Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijyadii halkan aan idinka soo gudbinaynay. Waxaana kusoo qaadan doonaa dhismaha sida tooska ah uga socda caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ayaanu si toos ah barnaamijkan aanu ugu eegi doonaa. Waxaa dhinacayga fadhiya Injineer Aadan Cabdi Xasan oo isagu ah injineer wax ka dhisay dhismayaashaasi. Waxaan wax ka weydiin doonaa su-aalo ku saabsan Soomaalida iyo saameynta ay ku yeelatay dhanka dhismaha ama xagga horumarka waddanka Kenya. Bal marka hore kusoo dhawow, Aadan, barnaamijkeena.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waagaag, sida aynu la soconno, xaafadda Islii waa xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay oo ka tirsan degmada Kamukunji, isla mar ahaantaana ka mid ah goobaha ganacsiga ah oo waddanku sida aadka ugu tiirsan yahay. Bal haddii aynu waxa weeye iyada ku bilowno, waxa aynu arkaynaa xawli dhaqso leh oo aada dhismayaal fara badan ay uga socdaan. Marka bal su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya, intaynaan howlaha u gelin, bal dadkii daawanaya haddii aad waxa weeye aada bal isu sheegto, injineere. Bal bilow, Aadan waa kuma?
Maasha Allah. Aadan horta aniga waxaa la yihahda Aadan Cabdi Xasan. Waxaan ahay architect kasoo waxbartay jaamacadda la yihahda Technical University of Kenya. Asal ahaantayda aniga waxaan ku dhashay oon kasoo jeedaa magaalada Wajeer. Waqti markii laga soo bilaabo 2006kii ilaa haddana waa ku dhex jiray dhismooyinka dalka Kenya, qaas ahaan weliba u badan tahay Islii. Marka khibrad aada u dheer, macnaha isbedelada badan oo kasoo dhacay dhismaha wadanka, qaas ahaan Islii, ayaan wax badan ka ogahay.
Waa gartay. Bal xagga waxbarashada ilaa heerkeed ka gaadhay?
Aniga jaamacadda waxaan ka sameeyey waxa la yihahda bachelor degree, qaybta oo architecture ama la yihahda macnaha naqshadaynta guryaha.
Waa jaamacadee?
Technical University of Kenya.
Technical University of Kenya. Qiyaastii sanadka haddii aad sheegto?
2005kii.
2005.
Wixii ka dambeey howlaha dhismaha ku jiray.
Howlaha dhismaha. Si toosa ayaad shaqooyin markaa u qabatay?
U qabtay, ha, u bilaabay.
Waan gartay. Waata Injineer Aadan, ee xawliga dhismaha xaafadda Islii haddii aynu bal dabcan aynu ku bilowno su-aashaasi, maxaad noogu sheegi kartaa?
Wallahi horta Islii waxaa waaye waqtiyadii hore dhismaha aad uma badneen oo iska yaraa. Wixii la dhisayna markaa waxay ahaayeen afar, shan ilaa lix dabaq wixii ugu badan.
Sax.
Waqtigii adii kasoo bilow 2010kii ama 11kii ayaa dadka waxay bilaabeen marka inay dhisaan dabaqyo markaas 11, 12, 13 floor oo iib ah.
Si fiican.
Dhulka horta sidaa u og tahayba, Islii 90% ama kaba badanba, 95, dhulka Soomaali ma lahayn, dad madow ah ayaa u badnaa oo laga iibsanayo. Dhulka waxaa loo iibsanaya saddex nooc.
Waa gartay.
Midda ugu horeysa waxaa waaye inaad dhulka aad lease ku qaadata.
Waxaa loo yaqaano lease.
Lease. 25 sano, 30 sano, 40 sano ayuu ahaa horaan kasoo bilowday. Hadda ilaa ugu hooseyn 25 sano. Kadib 25-ka sano qofkii guriga dhulka kaa iib, kaa lease gareeyey, dhulka isagoo u laabanaa. Adiga 25-kaa sano ayaa kasoo saaranaysaa wixii kaa galay.
Waa gartay. Dhulka markuu laabanayo waa dhismihiina?
Dhismihii waa ka tagay, macnaha 25 sano oo kala saxiixateen, wixii macnaha guriga kaa galay oo qarashada kasoo saaranaysa 25-kii sano, guriga oo complete ah wuxuu laabanaa ninkii dhulka iska lahaa. Lease waaye markaa.
Marka bishii ma lacag buu kaa qaadanaya marka?
Ha.
Imisuu kaa qaadanaya? Waxaa ku heshiisan?
Waxaa ku heshiisaan, laakiin waxay u badan tahay ilaa adiga 3000, $4000 hataa waqtiga kala saxiixatiin oo dhismaha uu bilowdo. Inta hataa dhismaha uu socdo oo adiga wax dhisaysa oo micnaha wax lacag oo kaa soo galay uusan jirin, guriga aysan jirin, hataa isaga lacag wuxuu kaa rabaa 300 ilaa 400,000 dollar, 400,000 lacag Kenya.
Waa heshiis ya.
Waa heshiis.
Kaasi waa mid. Haye, maxay kale, labada kalena maxay kale yihiin?
Labada kalena waxaa waaye freehold. Freeholdana waxaa waaye dhul bay laba qof kala iibsanayaan. Adiga ii imaanaysa, dhul baan kaa iibinaa 100 milyan, 150 milyan, 120 milyan oo lacag Kenyaan kaaga iibinaa. Title deedadii gurigii, maaragtay, macluumaadkiisii, lahaanshihii guriga anuu igu soo wareegaa. Adigana lacagtaadaad qaadatay, waa baxday. Guriga wadanka laga maamulo, macnaha dhulka landska, dhulka wadanka landska ama dhulka wadanka guriga laga maamulo, land house ama wasaaradda ayaan wada tagaynaa, halkaasaan nalagu kala bedelaa.
Guriga inuu aniga leeyahay oo adigana aad iga iibisay, qiimo intaasna iiga iibisay. Okay, waxaa soo haray waxa la yidhaha marka joint venture, dadka ay u garanayaan JV.
JV.
Ha, JV aa loo soo gaabay, joint venture.
Okay, waa
Ha, JV. Marka joint venture-gana waxaa waaye guriga 30% qofkii dhulka lahaa la haraaya, 70%-na adi is not qasab ma aha 30% iyo 70%.
In la kala
25%, 30%, 40%, adigo heshiis ayaa lagu kala qaataa. So qofkan guriga wuu dhisaya, 70% lacagta ay ka gashay wuxuu qaadanaya equivalent dhul, macnaha guryo u dhigma, flats ama dukaamo u dhigma 70%. 30%-na wuxuu u haraya ninkii dhulka lahaa, joint venture-ga. Marka taasna waa iyadana waa nooca.
Waa gartay.
Waa dhulka, waa nidaamka dadka aadka u jecel yihiin oo aad isticmaalaan waaye.
Kaasaa u fiican miyaad?
Hadda kaasa aad loo jecel yahay, waayo dhulkii qiimihii zaid u noq Soomaalida.
Yaa jecel.
Dhulkii qiimihiisa sare u kacay. Dhulka wuxuu marayaa 1 milyan, 1.5 milyan dollar. So qofka marka wuxuu ku doorbidaa in dhulkii uu dhisa 70% qaata, qofkii dhulkaa lahaa ee gurigii ka duugoobay oo gurigii ka dhiman rabana uu 30% la hara. So marka adi qarashka ku galaya waxaa waaye qarashka dhismaha.
Markaas
Laakiin marka lagu yidhaha dhulkii iibsa 150 milyan ama 200 milyan, haddana lacag kale aad sii geliso ilaa 200, 300 milyan, Hadhowna marka qofkii waqti dheer ay ku qaadanay inuu lacagta ka soo saarto.
Hadhowna ka tagtay. Waa khasaare, waa tana ka faa'iido badan.
Marka Tanaa xoogaa ka faa'iido badan, taasay dadka macnaha u doorbidaan joint venture-ga. Joint venture, ha.
Waa hagaag. Bal saddexdaas hadda waxa weeye xubnood aad sheegtay, waxa weeye waa kiraystaha, iibsadaha, iyo ninka dhisaya.
iibsadaha, Iyo ninka dhisaya.
Injineerka.
Marka meesha hadda
Marka bal saddexdaas iyaga sideebee waxa weeye ay hadda labada waad sheegtay, ninka dhisaya ama injineerka, qaabkee iyaga markaasi waxa weeye hawsha ugu geliyeen?
Horta, waxaa weeyaan- Horta injineerka iyo ninka la yidhaha architect iyo structural engineer iyo quantity surveyor, ayaga waa technicals, waxay kaa caawinayeen dhismaha in la dhisa, la naqshadeeya. Hadhow mas-uuliyad hadduu gurigaa dumo ama dhib soo gaarana inay dusha u ritaan. Ayaga waxaa waaye waa kala dhammaateen. Markii guriga ku naqshadeeyaan oo gurigii shapekiisi, structural componentskii, wax walba ay ku dhameeyaan, qofkii guriga lahaa waaya macnaha dhismaha guriga markaas dhisaya.
Waan gartay.
Qof qandaraas loo qabsanayo ama hadduu doono asaga dhisaya, inkastoo hadda dowladda ay ogoleen, National Construction Authority ay ogoleen registered labor contractor, qof aan dowladda ka diiwaan gelisnayn inuusan wax dhisi karin. So adiga haddaa maanta guri dhisan rabta, waa inaad qof NCA ka haysta sharci aad la imaada oo uu guriga ku dhisa.
NCA.
NCA, National Construction Authority la yirahdaa.
Ah, waa hay'adda xil saaran dhismaha.
NCA. Ama inaad adiga company samaysata oo ah contractors oo sidaas aad ku qaadato oo gurigaaga ku dhisato, taasna way dhici kartaa.
Sax, ama waa inaad la xidhiidho.
Haa, marka aan kasoo gudubna. Marka ninka guriga dhisaaya laba nidaam, laba nooc oo guriga u dhisaa. Mar waa inuu gurigii u dhisa, inuu asaga gurigii dhisa oo u dhammaysta oo u kireeya. Marna gurigii wuxuu u dhisaa inuu dhisa, uu iibiya, uu ka baxa asagana, sidaa uu aga baxa.
Ninkii haa guriga dhisay.
Guriga dhisay, hadduu joint venture ahaa, haddii uu dhulka asaga uu leeyahay iyo hadduu lease yahayba.
Si fiican.
Gurigii waa dhistay, waad iibisay falaatyadii, ama falaatyadii ma aadan iibinin, gurigii waa dhammaystirtay, kadibna ummadii aad ka karaysay, bil walba lacagtii ka rabtaa. Taana waa mid. Marka meeshan hadda fiir Islii, markaan fiirinaa wadooyinka Islii, wadadan hadda First Avenue, hore First Avenue dhihi jiray, hadda laakiin waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Xaaji Avenue.
Maxamed Xaaji
Wadada iida ah iyo wadadan Second Avenue Inta udhexaysa ilaa wadada kaloo Third Avenue la yidhahda, line kasta waxaa ku jira 44 guri.
Inta udhexaysa. Ayaa ku jira.
Ayaa ku jira. Marka 44-taa guri waxaa la dhisayaa 12 dabaq ama 13 ama 14 dabaq. Dabaq kastana waxaa ku yaala afar flat.
Afar flat.
Afar flat. So markaa isku dhufata 44 times 12 dabaq oo aad ku dhifatid afar flat calaa floor oo aad ku dhifatid dadka dabaq kasta degan ilaa sideed qof, waxaa kuu soo baxaysa Tiro gaaraysa 100,000 ku dhowaad qof inay wadadiiba ku noolaan karta.
tiro. Halkii Hadda isku dhufano.
Isku dhufa haddaba, hadda isku dhufa.
Waa hagaag. Bal aan soo qaadano, aan hadda isku dhufano xisaabta hadda injineer Aadan uu inoo sheegay.
Macnaha hal wadaan ka hadlaynaa, 12 Street ka soo qaad, 11, 10, 9, 8 saas.
Waxaa jirta hadda black waddo walba oo xaafadda isleeyahay.
44 siday ku imaadaan kuu sheegaa marka.
Waan gartay.
Wadada dhinaca kale waxaa ku taala sagaal wado, sagaal guri.
Ha, marka hadda waxaan hadda aanu qaadanaa waddo walba oo xaafadda Islii ku taalla inta guri Inta guriga markaas waxa weeye ka dhisan.
Inay 44 guri ka dhisan. Ha, 44 guri.
Ayaynu rabnaa inaan soo saarno. Maxaan ku dhufanaa?
44 waxaa ku dhufanaysaa times 12.
44 times
12 waxaa waaye dabaqyada la dhisaya, 12 dabaq. Qofku wuxuu ku leeyahay 12 dabaq wax ka yar faa'iido kama helayna ku leeyahay.
Marka waa 44 dabaq oo lagu dhuftay
44 guri oo lagu dhuftay oo plot macnaha 100 ah oo plot macnaha 100 by 50 ah oo lagu dhuftay 12.
Oo lagu dhuftay
Afar lagu dhuftay, macnaha dabaq walba afar flat ku taala ama shan, laakiin adi afara u badan yihiin. Soo ma waxaa ku dhufataa inuu family kasta sideed qof uu guriga ku nooshahay ama kaba badan, sideed qof.
oo Flatkiiba soo ma times baan leenahay
Times 8. So waa 16,800, waa hal wada ah.
Waa hal wado keliya.
Hal wada. Marka waxaa ku dhufataa marka hadda section 3 Wait, markaan section 3 kasoo bilowno oo aan 14 Street imaana, stoorada imaana, wadadan aan imaana, maxaa la yidhahdaa, shaamacada dadka u garanayo, 12 Street, 11ka section 1, wadadan Muratina oo aada, maxaa la dhahaa, ilaa Juja ku dhacaysa.
Halkii wado, ha. xaafadda 12 Street,
Ugu yaraan waa ku taallaa times 60 wada waa ku taallaa.
Times 60 baan leenahay.
Times 60, 60.
Lix wado.
60, 60.
60, 60 wado.
Ha.
Waxaan ku
So waa 1,013,760 qof.
Waa 1,000,000 13,000
760 qof inay ku nooshahay.
ayaa ku nool Xaafadda Islii oo dhan miya?
Xaafadda Islii oo dhan. Marka xaafadda Islii bas ah miyay Soomaalida dhisayaan? Ma dhisayaan. Waxaa noogu soo dhow hadda, noogu soo xiga Pangani. Markaa fiiriso guryaha Pangani laga dhisaya iyo guryaha Islii, hadda xisaabtan aan keennay markii laisbarbar dhigo, Islii in la eg ayaa waxaa laga dhisaya Pangani.
Pangani, ha, intaa in laga Pangani.
In laga dhisaya Ilaa Thika Road intaad ka gaaraysa Pangani. Macnaha waxaan u garanaa wadadan Juja waxa ka jira.
Juja Road.
Mlango Kubwa eridiisa crime crime ku badan, waxaa ku badan dadka tugutugada.
Xagga section
Waxaan ka hadlaynaa dhinaca wadada hadda Muratina aga dhacda, meesha la yidhaha Juja Road, Pangani Police Station, ilaa wadada Thika looga dhaca, dhulkaas Pangani la yidhahda.
Juja Road, ha. Yaa Pangani area.
Ilaa Park Road.
Halkaa laga dhisaya, ha.
Exactly intaan camal ay Soomaali ka dhisaysaa. Okay, waxaa kalan kuu sheegaa.
Parkland waa jirtaa iyadana.
Parkland Waa soo soconnaa.
Yaa waa imaan doona.
Waxaa kale Soomaali ay dhisayaan Parklands. Soomaali waxay dhisayaan Kileleshwa.
Kileleshwa.
Soomaali waxay dhisayaan Hurlingham. Soomaali waxay dhisayaan Lavington. Soomaali waxay dhisayaan Donholm. Soomaali waxay dhisayaan Nasra Garden. Soomaali waxay dhisayaan Mbagathi. Soomaali waxay dhisayaan South B. Soomaali waxay dhisayaan South C. Ilaa waxay dhisayaan Syokimau, Katani, Sabaki. Soo markaa fiirisa
Waa magaalada intii badneed.
Magaalada sidii macnaha Soomaalida iyadoo ay ku nooshahay 100% wadanka ay Soomaali ku nooshahay ayaan guryaha u dhisi haynaa.
Tiro ahaan.
So marka waxaa la rabaa Inaan isku qiyaasna guryahan la dhisaaya iyo ilaa dadkan guryaha dhisaya waa commercial, waa ganacsadayaal.
inaan isku qiyaaso. Ganacsadayaal weeyaan.
So waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inay guriga dhisaan, ay iibiyaan, ay ka baxaan.
Faa'iido doona.
So marka dadka guryaha dhisaaya, dadka ka iibsanaya iyo dadka ka kiraysanaya, soo ma?
Kiraystayaasha, dhisaha iyo waxa weeye iibsadaha.
Iibsadaha. So marka aniga as an engineer, sida macnaha researchkayga oo aan sameeyo, problemka ugu badan wuxuu ku imaan doonaa dadka guryaha gata.
Adiga engineer ahaan, Dadka guryaha gadanaya.
Gadanaya.
Faleedada gadanaya.
Gadanaya oo u gadanaya si commercial ah. So adiga ka soo qaad.
Aniga hadda faleedaan rabaa.
Adiga flat goola tahay, reeraa leedahay. Falaada waxaad u iibsatay inay ciyaalkaaga ku degaan. Taas waa okay, because waxaa ka cararaysaa kirahan aan endingka oo weligeed kugu soconaysa.
Kiradu baan rabaa Kirada marba bixinaya rabaa inaan bal xogaa Aan yareeyaa.
ay yaraysa. Taas waa okay. Laakiin dad waxaa jira flatyo u iibsanaya afar, shan, lix, toddoba ilaa 10 flat guri walba oo kiro u raadinaya marka.
Oo sii gadaya. Ama sii gadayaba.
Ama sii gadayaba. So marka dadka guryaha waxaa lagu karinaya 70,000, 80,000, 90,000. Meeqaa qof oo Islii degan, dadka Islii degan oo guri 60,000 degi karta ama 70,000?
ahaan. Waa number Minimum, Yar yar,
Waa minimal, wax yar waay. Waa minimal. Waa aad u yar, minimal. So marka hadhow guryahan
60 kun qiyaas waxay noqonaysaa waa $500.
$500.
Hadda ma doolarka kacay.
Hadhow markii guryaha ay dhismaho aad u bata oo guryihii excess ay noqdaan, qof walba oo kireysta ah muxuu raadinaa? Wuxuu raadinaa guri raqiis ah. Waana jiraa markaas, by that time guryihii waa bateen, nin walba guryihii wuxuu ku kireynaa lacag raqiis ah.
Si fiican.
So marka dadkii marka waxaa waaye qofka macnaha Islii ka ganacsanaya wuxuu degaya section 1 ama Pangani uu degaa guri 10,000 ama 20,000 eh.
Tegaya. Ayuu helayaa.
Ninkii marka guriga iibsaday oo lahaa waxaa guriga ku karaysan kartaa 60, 70 ku khasaaro ku jira.
Ninkii guriga dhisayna waa iibiyey gurigii, waa ka baxay asaga, lacagtiisii qaatay. So ninkan guriga iibsanaya, guriga dhisaya oo maxaa la dhahay, maalgashadaha ah iyo ninkan kireystaha ah, labadaas laruuray leeyihiin. Qofkan oo kireystaha ahna wuxuu raadinaya guri raqiis ah markay magaalada soo jabta. Ninkii guryaha dhisayna guryihii wuu iibiyey. Marka qofkan guryaha iibsanaya oo laga dhaadhiciyay Nairobi markaa guri iibsata Aad sii karayso, lacag badan aad ka helaysaa.
aad sii karayso.
In the next maybe ani waxaan dhihi karaa 2024, 2025 intaas guri waa la dhisaa, because Pangani hadda markaad tagto guryaha almost 90% dhismay ku jiraan.
Way socotaa.
Saasay u socdaa. Dhulka marka loo fiiriyo dhulka Panganina, dhulka Islii uu ka weyn yahay. Dhulka Islii waa 100 by 50 uu badan yahay.
100 by 50. Kaa Pangani?
Feet. Kaa Pangani wuxuu u badan yahay 110 by 65. Macnaha surveyinka dowladda ay samaysay waqtigii hore asaa loo qeybiyay. So dadka hadda guryaha areada Pangani ay jecel yihiin dhulka iibsadaan, waayo meesha Afar dabaq aan dhisayna, afar dabaqiiba afar falaad ay ku taalla, shanaad ka samayn kartaa.
qolalkooda waaweyn.
Qolalkana waa weyneyn kartaa.
Qolalka waa weynaysaa.
Guryihiina waxaa la dhisaya 16, 17 la dhisaya hadda Pangani markaa tagto.
Waa gartay.
Meesha aan 12 ka soo qaadanayna. So annaga hadda waxaan soo qaadanay macnaha minimum, meelaha ugu hooseysa.
Si fiican.
So waxaan ka hadlayaa micnaha waxa soo socda.
Mustaqbalka.
Mustaqbalka.
Marka qofkaas waxaad leedahay khasaaray, laakiin se mid baa meesha ku jirta. Hadda estimationka markaad eegayso, ma waxaad dadka Islii ku nool ayuunbaa waxa weeye aad ku waxa weeye ku sargoysay ama aad ku cabirtay?
Okay, taasaan kaaga jawaaba.
Soo ma jirto arrin kale oo baryahan waxa weye aada u socoto oo meesha maadaama caasimad ay tahay oo laga helayo magaranaysa waxyaabihii asaasiga ahay dadku u baahnayn, sidii waxbarashadii, caafimaadkii, teknolojiyadda casriga ahayd. Soo ma jiraan dad fara badan oo wadamada westernka ka imaanay oo soo degaya? Soolamaako dadkaasa waxa weye target ku yihi.
Okay, marka lama
Soomaalida saan ognahay waa aad waxa weye dibadda u joogaan kana yimaadaan.
Waa san tahay, taasaan kaaga jawaaba marka.
Soo xaggaas marka xaggaa ka eegto ka waran, engineer.
Okay, Dadkii waxaa dadkaas waxaa waaye waxaa la yidhahdaa abroad dwellers. Abroad dwellers, dadka oo macnaha dibadda degan. Waa saxsan tahay markii loo fiiriyo regionka aan degannahay, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, markii loo fiiriyo Rwanda, Burundi, dadka waxay doorbidaan inay Nairobi ilmahooda soo dejistaan.
Si fiican. Maadaama ay tahay magaalo waxa weye aad u horumarsan.
Ma diidan. Okay, laakiin Ha, marka waxaan ka waxaan ka hadlayaa waana dad wax iibsan kara.
Africa marka la yidhaahdo. Waddankiina u dhow.
Dadkaas Islii guri kama iibsani hayaan. 90% waxay ka iibsanayaan outskirt, banaanka meesha aan kule Kileleshwa, Lavington, Hurlingham ay ka degan yihiin ay guryo ka iibsanayaan.
Syokimau.
Syokimau areas ay ka iibsanayaan. Madaarasida ugu yeelo, iskoolaadka ugu yeelo, mostly jamkan Islii Daatigan ma jecla.
Ka cararaya.
So marka aniga waxaan ka hadlayaa one hadda waxaan 1.1 milyan qof ayaa Islii deganaan dhahnay guryaha la dhisayo. La dhisayo.
Guryaha la dhisayo,
Dadka waa jiraan, sax waaye, dad wax gadanaya waaye.
Dad wax gadanaya, dhaqaale wata.
Laakiin waxay mostly ka iibsadaan Parklands, Kileleshwa, Lavington, waxaa la yidhahdaa upmarkets. Upmarket, meelaha macnaha wadooyinkooda fiican yihiin, guryaha dhismaha fiican yahay, halkaas ay ka iibsadaan. Wax Islii ka iibsadana waa jiraan oo commercial ah oo doonaya markaa inay macnaha maya Ku shaqaystaan ama biilkii macnaha kirihii ay ciyaalkoodii ku biishaan.
Inay bakhaarada ku shaqaystaan. Ay uga soo saaraan.
Hadda sida sheegaysa western countries waxaa waaye macnaha Europe, United States iyo Canada.
Iyo kan Australia.
Iyo Australia ku dar iyo New Zealand.
New Zealand.
Macnaha dhaqamo waxaa la bilaabay iskoolaadka macnaha lagu soo dara curriculumka Oo macnaha waxaan la yidhahaa, maxaa la dhahay, sex educationka iyo waxyaabaha noocaas, dhaqan xumada.
Si fiican.
Waa jirtaa marka inay dadkii ciyaalkoodii Dadkii ciyaalkoodii inay kala soo carari hayaan.
Culture-kii Culture-kii ka soo cararaya.
Laakiin middaa nafteeda waa fursad u tahay.
Waana fursad bay u tahay, soo Dadka guryaha iibsanaya.
Mid kale aan kuu sheega marka. Guryaha iibsanaya, laakiin mid iidan hadda waxaan ku yidhi dadkaas waxay ka iibsanayaan guryaha Islii meel ka baxsan.
Sida waxa weeye.
Waxaan marka ka hadlaynaa Islii guryo badan haddayna ka dhisneen, dadka maalgashaday way ka faa'iidi lahaayeen, laakiin dadkii waxay arkayaan Islii ayaa guryo ugu badnaa laga dhisi hayaa.
Fiican.
Laakiin dadkaas oo targetka ah, because dadkan guryaha dhisaan, most of them waxay leeyihiin offices, website ay leeyihiin, digital platformka isticmaalayaan, guryahoodii ay suuq gelinayaan.
Si fiican.
Dadka marka iibsanahaya guryaha waxaa badi u badan dadka dibadaha jooga, because adiga hataa gool inta aad Islii joogto waa garan kartaa. Islii dadka ku nool badankood waxay u baahan yihiin, waxay macnaha ay yihiin dad oo garab ku xamaalata ah. Macnaha waxaa waa dadan awoodin. Adiga maanta fiiri meeqaa qof oo Islii joogto oo 10 oo 100,000, maya, 10,000, maxaa la $100,000 guriga iibsan karta.
100,000 oo dollar.
Waa 5% camal. So marka dadka guryaha gadanahaya mostly waa saa sheegaysa Australia, New Zealand, American, Canada dadka jooga oo waxaa waaye awoodda leh.
Waa dadka Lacagaha adag wataa.
Lagaxada wata. So marka ayagana don't say kulligood waxay target garaynayaan Nairobi, maya, some of them are Ethiopia target garaynaya oo inay degaan, laakiin Nairobi u badan. Nairobi is taking lion share.
Waa 90%.
Waa 90%.
Iyada waa number one.
Marka ka soo qaad 200,000 qof ama 100,000 qof Oo Canada iyo Maraykan iyo Ingiriiska iyo German iyo Europe, European Union jooga, hadday guryo iibsadaan, waxaa ku filan Hurlingham ama Kileleshwa ama Parkland besaa ku filan dhulka laga iibsanaya. Ila waxaa iibsanaysa dhulka dhan maa waa flat, hal flat ama laba iibsanaysa.
Ayaa gadanaysaa.
Soo mar walba dhul dad badan oo waxaa soo haray dhul badan oo excess ah oo la iska dhisay. Shiinaha ka dhacday badi, macnaha waqtiyadii ay koraayeen. Waxaa jira waxa la yidhaha white project, white elephant project.
White Elephant Project.
White elephant macnaha white elephant waxaa laga wadaa maroodi cad wax arkay malaha adduunka.
Maroodi, Ha.
Marka white elephant project waxaa guryahay dhiseen, waxay lahayn populationka badanaya, dadka halkan la dejin doonaa.
Mashruuc, maroodi cad, Si fiican.
Guryaha 150, 60 sano dhisan. Marka intaa dhisan yihiin wax dagaala la yahay, dowladdii waxaa ka gashay billions US dollars. Dadkii loo plan garay in lasoo dejiyana waa la waayey.
Si fiican.
Waa wixii dhacay. Okay, mid waxa kala dhacan kuu sheegay adiga 2008. 2008 ka Maraykanka waxaa ka dhacay waxa la yidhaha property bubble.
Property bubble.
Property bubble, property haddaa maqasho property bubble, waa real estate, guryaha waaye. Waa sanadkii ugu dambeeyay oo Bush uu baxay. Dhaqaale xumihii 2008 waa kii adduunka dhan saameeyey.
Ah, si fiican.
Waa kii Talyaaniga uu degay, Greek waa wadan wuu kala yaacayba, Ireland waxaa European Union wada samata bixisay.
Si wanaagsan.
Problemka ugu weyn ee adduunka saas depressionka u gelay wuxuu ka imaaday housing sector oo Maraykanka ka imaaday, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Guryaha la dhisay, dad oo tujaara guryo dhiseen, guryaha qiimo badan la geliyey.
Toos loo geliyey.
Loo geliyey. Dadkii la rabay inay galaan ama ay iibsadaanna awooddii waa yeelan waayeen.
Dhaqaalihi waay.
Dhaqaalihii waa waayeen. Dadkii marka guryahan dhisi, most of them maxay lacagta ka keeneen? Bangiyay ka soo qaadeen ama waa soo deemiyeen.
Iyaga laftooda.
So marka waxaa imaaday bangiyadii inay xoolihii dib u xaraashaan.
Xaraashaan. Oo qiimo jaban.
Dadkii qiimo jaban. Dadkii guryaha maalgashadan ay ku khasaaraan meeshii. So dad badan oo rich ahaa oo stock marketska adduunka maalgashanaya aa degay.
Ay ka baxaan. hantidooda ku
So marka Maraykankana markuu dhib ku dhaca adduunka dhan uu saameeyey. Marka Maraykanka waxaa ku xiran mostly European Union. Maraykanka markuu marka degay, markuu uu dhacay financial crisis, 2008 financial crisis, wuxuu saameeyey Europe, uu saameeyey hataa ilaa even Africa uu saameeyey.
Si fiican.
So marka wuxuuna ka imaaday asalkiisa marka u horeysay property bubble, wuxuu ka imaaday dhismaha sida loo dhisayo aadka u tirada badan oo la naqshadaynayo oo alaabo guryo la dhigayo ama kadibna loo waynayo dadkii la target garaynayo.
Waan gartay.
So marka Soomaalida waxaa dhici karta inay sidaas ku dhacda hadday ka fiirsanin.
Haddayna ka fiirsan.
Haddayna ka fiirsan.
Okay, intaan taaga gelin, haddaba sida aynu la soconno, 5 sano ka hor waxaa aad waxa weeye dadka ugu fududaa in la helo lodges markaasi dadku ay degaan, dadka iyagu markaasi ka adeeganaya caasimadda, gobollada ka imaanaya, kadib marka ay iska seexdaan oo iska jabnaayo lodgeska caadiga.
Si fiican.
Markii waxa weye guryo dhaadheer laga bilaabay xaafadda Islii,
Lodgimada daaqday ka baxeen, meesha ka baxeen.
Caadi meesha ka baxeen. Dadkii xaggee iyagu marka hadda waxa weye ku dambeeyey?
Horta waxaa weeyaan
Saa weli cabashadaas waxa weeye ma aragnaa dad fara badan oo waxa weeye mise waxay heleen dee guryo iyaguna heleen?
Maya, fiiri, dadkaa laba ahaa. Dad waa dad North Eastern ka imaanaya, Mandheera, Gaarisa, Wajeer, ama ka imaanaya xitaa Marsabit, Isiolo, dhulkaas ka imaanaya oo Islii dega, Islii kusoo dega. Lodgimaa jiray waqtigaasaa sheegaysa 400, 500 ama lacag yar lagu degi jiray.
Si fiican.
Lodgimadii ayaga ahaa waxay ku yeeleen meel prime meel waxay ku yeeleen wanaagsan ay ku yeeleen. Qof kastoo lodgingkaas iibsaday, dhulkaas iibsaday, wuxuu ka dhisayaa xaafada. Ileen flatsaa la iibinayaa, sooma?
Si fiican.
Apartments. Wuxuu u bedelihayaa guryu u bedelihayaa.
Guryu bedelaya, ha.
Dabaqa hoosena dukaamo u bedelihayaa.
Si fiican.
So marka lodgimadii waxay ka baxeen marka meeshii.
Si fiican.
So dadkii marka North Eastern ka imaanaya oo countiyada u shaqeynaya ama dowladda u shaqeynaya ama waraaqa Documentiyada soo doontay ama baasboorro iyo ID card wax walba soo doontay, markay imaadaan waxay waynayeen marka meel ay ku degaan.
ama waraaqa dokumentiyada soo doontay. Si fiican.
So marka dadkan guryaha dhisaya, sida xowliga u dhisaya everywhere, everywhere ka dhisaya, 12 Street, 11 Street ilaa 10ka, hadday lodge dhisaan 10 dabaq, 12 dabaq oo macnaha laba oo qolkiiba laba sariir taalla ama single 1000, 1400, lacag fiican uu ka heli lahaa qofkaas.
Si fiican.
Waayo areadii ida ahayd oo lodgimada ku yeeleen gagaabka oo dhan waxaa lagu bedelay guryaha lagu bedelay. So dadkii markay imaadaan ma haystaan lodgimay degaan. Qof magaaladan guri ku leena waa yaryahay.
Marka dhib baa.
So qofki waxaa waye either inuu family dul fuulo ama Inuu lacag badan lodge ku dego.
ama inuu lacag badan.
So markaad fiiriso adaa haddaa xisaabta inta aad kasoo bilowda Nomad, aad kusoo xijisa maxaa la dhahay Atis, aad kusoo xijisa maxaa la dhahay Madina Mall, Isli Mall, Diamond aa imaada ilaa 11ka waxaa ku yaala ilaa 10 lodge.
Halkii waxa weeye Yara Tower, ha. Lodgeska.